Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeenni Xogogaal waxa aad ku maqli doontaan casharkeennii fadaa'isha bisha barakaysan ee Ramadaan oo aynu ku eegayno waxyaabaha buriya soonka. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan qodobkeennii aynu ku eegaynay geeldhaqashada iyo beercaanoodyada iyo sida ay faa'iidada ugu leedahay bulshada oo laga sameeyey cilmi baadhis, taas oo uu inala wadaagayo Doctor Axmed Carte oo daraasadaasi qayb ka ahaa. Gebagabada barnaamijkeena Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Qasiidadaasi Marxab Marxab iyo Ramadaan iyo codkii baxsanaaye Abwaan Xasan Sheekh Muumin gebagabada barnaamijkeena Xoogaal ayaad ku maqli doontaan. Qodobka ugu horreeya barnaamijkeena Xoogaal aynu soo qaadanno, waxaana aynu ku eegaynaa cashirkii bisha barakaysan ee Ramadaan inoo socday ee fadaa'isha Ramadaanta, waxaana cashirkani uu ku saabsan yahay waxyaabaha soonka buriya. Waa kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo inala socodsiiyaa ee ka faa'iidaysa haboon.
Waxaynu ka soo hadlaynay axkaamtii soomka. Halkaa hore waxaynu ku soo qaadannay waxyaabaha qofka sunnaha u ah iyo waxyaabihii u bannaanaa. Waxaynu halkan ka xusi doonnaa insha Allahu 9 shay ama 10 shay oo la tilmaamay inay buriyaan soomka, laakiin waxa ay u qaybsan yihiin laba qaybood. Qayb soomkii inta uu buriyo qofkii qadaa lagu yeelanayo oo uu soo qadaynayo uun qallo keliyaa lagu leeyahay, iyo shay intuu soomkii ka buriyo qofka lagu yeelanayo qadaa inuu soo qadeeyo, kafaarana lagu yeelanayo. Markaa kaasi waa jimaaca, galmadii xaaskiisa qofku ula yimi bisha Ramadaan. Xagga dambey noogu iman doontaa hadalkeedu. Qofkii waanu soo qallaynayaa maalintii ka tagtay, kafaarana wuu bixinayaa. Kafaaradu nooca ay tahayna waynu xusi doonnaa insha Allah. Haddaba haddaynu soo horraysiinno waxyaabaha qofkii soomkii ka burinaya ee qallana ku keenaya inuu qalleeyana ay tahay, waxa kow iyo laba ah iyadoo qofkii wax uu cuno ama cabbo ogaan. Haddii qofkii ogaan uu wax u cuno ama ogaan uu wax u cabbo, soomkiisii wuu jabaya. Maxaa yeelay arrinta laga soomayey waxay ahayd waxyaabaha ugu sii horreeyay bay ka mid ahaayeen wax la cuno iyo wax la cabbo, laakiin waa marka uu kasayo ogaanay tahay. Haddii haddaba qofkani uu cuno waxan ama uu cabbo isagoo naasiya oo is-ilowsan ama mukhdi ah oo gefsan oo gef buu ku dhacay oo sida xagga dambe aynu ku xusi doonno waxaanu moodayn inay maalin tahay, ama mukrah buu ahaa qofkii oo waa la dirqiyey. Saddexdaa haddii uun midi un dhaco, falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara, qadaana laguma yeelanayo, kafaarana laguma yeelanayo, sida xagga dambe aynu ku xusi doonno. Nebi Maxamed isagoo mas'aladaa ka hadlaya sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa: man nasiya wa huwa saa'im fa akala aw shariba falyutima sawmah fa innamaa atcamahu allahu wa saqaah, rawaahu aljamaaca. Qofku haddii uu isiloobo isaga oo sooman, dabeedna waxuu cuno ama uu cabbo, soomkiisa ha iska sii wado. Ilaahay baa raashin siiyey, Ilaahay baana sharaabkii siiyey. Macnaha fursadunbuu ka faa'iidaystay laga dulqaaday khitaabu takliifkii, oo kolkaa isagiioo dee isilowsan oo naasiya, kol haddii uu waxaan sameeyey Rabbi uma qabanayo, soomkiisiina ma burayo. Xadiidkaas Oo saxiixa. Alimaamu Tirmidi radia allaahu canhu oo ka mid ah culimada sunanka leh, alkutuba sunan kutubaha la yidhaahdo, waxa uu leeyahay: waalcamalu calaa haada cinda akthari ahli alcilm. Culimmadu siday u badan yihiin xadiidkaasaasay u raaceen. Qofku mar haddii uu isilowsan yahay wixii uu cuno inaanu soomkii ka jebinayn. Waxaa kaloo laga soo warinayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa oo isla mawduucan uun uu kaga hadlayo. Waxa uu yidhi: man aftara fii ramadaana naasiyan falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara. Qaala alxaafid ibnu Xajar: isnaaduhu saxiix. Qofka cuna bisha Ramadaan ama wax cabba ee shaygii isaga soomka burinaya isagiyo is-ilowsan la yimaada, qadaana laguma laha buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo sooma qallaynayo, kafaarana laguma laha, sida xagga dambe inoogu iman doontay qofka galmo sameeya kafaaro lagu yeelanayo. Xadiidkaasi waxa uu caddeeyey markaa qofkii in soomkii uu ka asaxayo, sidaa awgeedna nisyaanka ah iyo ilowgaa qofkii aan loo qabanayn. Waa mas'aladii nisyaanka taas. Waxaa kaloo Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu uu ka soo warinayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu nebigu yidhi: ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a waannisyaana wama stukrihuu calayh. Ilaahay ummaddayda waxa uu ka dejiyey oo aanu u qabanaynin shayga ay gef u samayso iyo wixii ilow ay u sameeyaan iyo wixii lagu dirqiyo, saddexdaa midna looma qabanayo. Markaa qofkii haddii uu la yimaado afuritaankii ama wixii uu cunaya si khata ah, oo wuxuu islahaa waagu muu baryin oo weli lama adaamin, dabeetana inuu baryey baa caddaatay, waa khata' bay ka ahayd. Markaa waa soomkiisi saxiix buu noqonayaa, khata' bay uga dhacday kolkaa. Nisyaan isaguna waa ilow, waa tii aynu kolkii hore soo xusaynay oo kale. Maalinka dhexdiisii buu markaa isilaaway, dabeetana wuu cunay, looma qabanayo. Haddii qofkii lagu dirqiyo oo cadow isaga ay ishayeen oo og inuu sooman yahay ayaa isyidhi soomka ka jebi, kolkaasaa lagu dirqiyo, waxaa la yidhi qasab ka cun, dabeedna wuu cunay. Waxay soo gelaysaa taa uu xadiidku sheegaya ah wamastukrihu calay, wixii lagu dirqiyo kama jabayo soomka. Diintan islaamku waa diin aad iyo aad u fudud, u dabacsan, basharku ay si wanaagsan haddii ay u raacaan ku noolaan lahaayeen nolol aad iyo aad u dabacsan. Qofka waxaa laga doonaya la faray waa wax naftiisu ay karayso, awooddeeda iyo daaqadeedana aan ka baxsanayn. Sidaa Ilaahayba uu yidhi: maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waxaa saddexaad oo soomkii burinaya alqay'u camdaa, iyadii oo qofkii uu ogaan isaga hunqaaciyo. Oo dadka qaar waxaa jira yidhaahdo dacardhiig baanu leenahay ama ay sida caloosha kaga soo kacaysa. Markaa qofkii intuu iska hayn waayey ayuu dabeetana iska hunqaaciyey. Qofkaa wuu ka burayaa soomkii kol haddii isagu uu ficil la yimid oo uu iska hunqaaciyeyba. Laakiin waxaa taa ka duwan oo iyadu khilaafsan haddii qofkii uu ka xoog roonaato hunqaacadii oo hunqaacadii ay soo jiidho, dabeedna uu hunqaaco, isaga qadaa laguma laha inuu soo qalleeyo, kafaarana laguma yeelanayo, soomkiisaasina wuu asaxay, soomkiisaasina waa saxeex. Waxa u daliila xadiiduu warinaya Abi Hurayre radia allaahu canhu, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man daracahu alqay falaysa calayhi qadaa, man istaqaa'a camdan falyaqdi. Xadiidkaasoo saxeex ay culimmadu ku Xuseen kutubahooda ku soo saaraya. Qofka hunqaacadu ay ka xoog roonaata buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qadaa laguma laha ee soomkiisa wuu sii wadanayaa, ma soo qallaynayo, laakiin soomkaasi wuu ansaxo, waa u sugnaaday qofku. Laakiin haddii uu iska hunqaaciya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo isagiibaa markaa dawuu ursaday ka hunqaacinaysa, ama markaa waxa uu afka geliyeyba gacantiisii, si kastaba ha isaga hunqaaciyo, ilaan siyaabo dhowruu qofku isaga hunqaacin karaaye, kaasi ha soo qadeeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeyaan marka uu soo qallaynayo in soonkii ka buray weeye, oo soonkiibaa ka buray weeye marka uu soo qallaynayo. Sidaasee ahlulcilmiga ama culimmada islaamku ayay isku raacsan yihiin, oo qofkii haddii uu iska hunqaaciyana qallaa lagu yeelanayaa, soomkiina waa ka buray. Haddii kale soomkiisii waa saxay oo uu iskii u hunqaacay. Markaa ka afraad iyo ka shanaad aynu israacinayna isku mid ah ee buriye soomkii waxa weeye alxaydu waannifaas, dhiiggii caadada ahaa ee ruuxii dumarka ahaa ka yimaada, ama ruuxii dumarka ahaa oo soomanayd oo kii nifaasku uu ka yimaado, dhiiggii dhalmadu. Markaa kii caadadu hadduu ruuxii dumarka ahayd ka yimaado ama Kii dhalmaduba, labadaa dhiig hadduu midin u yimaado soomka dhexdiisa, Islaamku waxa uu qabaa in soomkaasi uu jabayo. Ruuxa dumarkaana waxaa lagu yeelanayaa alqadaa, inay soo qadayso markaa. Maxaa yeelay, sidaynu xagga hore kusoo xusaynay, shuruudihii soomka waxaa ka mid ahaa qofku inuu yahay qof daahira oo ka daahira dhiiggii caadada iyo kii dhalmada labadaba. Ruuxa dumara inay ka daahir tahay ayaa qayd ahaa. Mar haddii shardigaa la waayey oo qofkii uu daahir noqon waayo, soomkiisii wuu buraya, weliba wakhtigaa uu ku yimid, walow fi allaxdati alakhiirati qabla quruubi ashams, wa hada mima ajmaca alculamaa'u calayh. Wakhtiga u dambeeya maalinkaba ha ahaado, kolkay qorraxdu sii dhacayso, maalinkii oo dhan hadday soo soomanayd oo markay qorraxdu sii dhacaysay intaanay godka gelin ka hor xaydkii uu ka yimaado ama dhiiggaa caadadu, soomkeedii wuu burayaa, waanu jabayaa. Qofkuna wakhtigaa marka ay ku sugan tahay cibaadooyinkaa la imaatinkeeda ay la timaado sharciga ayaa u diiday. Taasina waa arrin markaa dumarka ku saabsan oo ku gaara. Waxaa kaloo waxyaabihii soomka burinayay ka mid ah qofkii oo istimnaa sameeya ama biyihii isagu iska soo saara, dee nudfadii ama markaa shaygii shahwadiisa ahaa isagu iska keena, waa ka burinayaa soomkii. Haddii ficil tacadi ahoo gaboodfala isaguu la yimid, waa ka burayaa. Dee jimaacii ama galmadii ruuxa dumarka ah u galmoonaya waa gooni iyadu oo waynu xusi doonaa, laakiin tani waxa weeyaan isagii oo markaa iska keena oo ficil la yimaada, dabeetana sababtiis sababuu isagu la yimi awgeed ay kaga timaado. Laakiin haddii qofkii uu mathal maalintii seexdo oo kale oo ixtilaam uu ku dhaco oo biyihii ay ka yimaadaan maalintii isagiiyo hurda, sharciguma laha xishood wixii sugan ee markaa laga hadlayo waa laga maarmaan in la xuso. Markaa wuu iska maydhanayaa uun maalinkii, kol haddii isagu wax gaboodfala aanu la imanin ama sabab isaguu la yimi xaggiisa aanu jirin. Waa waxyaabaha buriya soomka kaasina. Xataa haddii xaaskiisii markaa uu la ciyaaro sida ay kaga yimaadaan laftigeeda, iyadana waa lagu yeel waa qadaa, waxaa lagu yeelanayaa alqadaa, waana ka jabayaa soomkii markaa. Maxaa yeelay tacaddi iyo gaboodfal buu qofkani la yimi oo xadgudub ayaa xaggiisa ka sugnaaday. Waxaa toddobaad oo soomkii jebinaya tanaawulu maa laa yatagadaa bih min almanfadi almuctaad. Waxyaabaha soomkii jebiya waxaa ka mid ah haddii qofkii uu meelihii caadiga ahaa ee laga wax cuni jiray ama caloosha u furnaa, sida sankii iyo afkii iyo uu ka qaato waxaan raashinba ahayn oo kale, waa ka buraya. Ilaa kolkii hore cunitaan iyo cabbitaan baynu soo sheegnay. Haddii afkii iyo sankii iyo ay ka galaan labadaa waxaan ahayn iyo dhegihii iyo, waa ka buraya. Oo mathal milix oo kale ama dawo oo kale ayuu liqay, dee raashinbayay ahaanin, laakiin waa ka jabayaa soomkii. Litaqdiya iyo raashinnimoba yaanu u cunin, ee kol haddii waxani uu ka galay meel caadiya oo wax laga cuni jiro oo wax laga cabbayey, soomkiisi waxau noqonayaa mid ka bura qofkan. Bal waxyaabaha loo diidan yahay qofka sooman ee soomkii ka burinaya, halkaa waxaynu ku soo xusnay toddoba shay, toddoba shay oo burinaya soomkii. Toddobadabana markuu la yimaado qadaa ayaa ku waajibaya qofkii.
Daa'imow Allow, qalbi daacadoo sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi waxa aynu kusoo dhaafaynaa qodobkaasi ku saabsanaa fadaa'isha Ramadaanta, gaar ahaana waxyaabaha soonka buriya. Markan iyo haatanna aynu eegno qodobka labaad ee barnaamijkeena Xogogaal, waxaana aynu ku eegaynaa qodobkii aynu ku eegaynay geeldhaqashada iyo daraasadii laga sameeyey oo uu inala wadaagayo Doctor Axmed Maxamed Carte oo daraasadaasi qayb ka ahaa. Waraysigaasina sidan ayuu dhacay. Soo dhowow Doctor Axmed Carte, waxaan maqlay inaad hayso xog xiisa leh oo ku saabsan geeldhaqashada.
Haa, waa run.
Maad isbari kartaa dadka adigoo ku bilaabaya magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Axmed Maxamed Cumar Carte. Waxaanahay khabiir ku takhasusay xoolaha, waxaanan ka qayb ahaa xog ururin loo sameeyey cilmi baadhista aan idinla wadaagi doono maanta.
Waad ku mahadsan tahay hordhaca. Bal maxaad nooga sheegi kartaa xogtan?
Dowladda Maraykanka oo adeegsanaysa hay-adda USAID iyo hindisaheeda quudinta mustaqbalka Waxay fulisay cilmi baadhis gudaha Somaliland oo ku saabsan geel karaysiga. Dhegeystayaasha laga yaabaa in ay maqleen mashruuc ay hore USAID u hirgelisay oo la oran jiray mashruuca kobaca ganacsiga, shaqada iyo habnololeedka, oo loo soo gaabiyey GEEL. Mashruuca oo ay taageero ka heleen qaar ka mid a geeljirayaal iyo beercaanoodyo badan. Haddaba haddaan usoo laabto cilmi baadhistan, xog ururayaashu waxay waraysi ka qaadeen in ka badan 700 oo qof oo isugu jira dadkii ku jiray silsiladda qiimaha caanaha geela iyo geeljirayaal iyo xaqlayaashii beercaanoodyada, iyadoo looga dan lahaa ogaanshaha in geel karaysigu caawin karo bulshada, yeelana karaan inay u adkaystaan duruufaha abaaraha keenaan iyo aafooyinka dabiiciga ah. Hase yeeshee waraysiyada su-aalahooda waxaa ka jawaabay tiro yar oo dad ah, taasoo micnaheedu noqonaysa in aanay jirin xog lagu tala bixin karo si loo dhiirigelin karo dhammaan beercaanoodyada iyo geeljirayaashaba.
Waxaan ogahay in in badan oo ka mid a dhegaystayaashu ay geeljirayaal iyo xaqlayaal beercaanoodyo ay isugu jiraan, aadna xogtani ay u xiise gelin doonto. Goormo ayaa cilmi baadhistan la sameeyey?
Waraysiyadu waxay u dhexeeyeen 2019-kii ilaa 2021-kii. Iminkana cilmi baarayaashu waxay rabaan sidii ay ula wadaagi lahaayeen xogtii dhammaan geeljirayaasha iyo beeraleyda iyo ciddii kale ee danaynaysa.
Waa maxay geel karaysigu?
Dhegeystayaasha waxaa laga yaabaa inay hore u maqleen ereyga geel amaahid ama u dhiibis, oo ahayd marka geeljiruhu geelooda u dhiibtaan cid qaraabo ah ama asxaabta deegaanka. Haddaba geel karaysigu wuu ka duwan yahay, waa caado cusub, waana qaab si rasmi ah heshiis lagu kala gelayo, heshiiskaas oo u dhexeeya qofkii geela lahaa iyo kii beercaanoodka lahaa, halkaas oo xaqlihii geelu kula heshiinayo xaqlihii beerta wakhti cayiman iyo lacag cayiman. Beercaanoodluhuna islamarkaa uu daryeelayo geelii muddada uu hayo. Marka ay muddada cayinayd dhammaatana wuxuu usoo celin doonaa xaqlihii geela lahaa.
Waayahay, geel karaysigu miyuu ku cusub yahay Somaliland?
Sida ku cad cilmi baadhista, geel karaysigu waxa uu ka jiray Somaliland muddo ka badan 10 sano. Dhegeystayaashu waxay xasuustaan abaarihii aadka u darnaa ee 2016-kii iyo 2017-kii. Berigaa ayuu aada u caanbaxay geelkaraysigu.
Haye, maxay cilmi baarayaashu ogaadeen?
Horta waxaa muhiim ah in la fahmo natiijooyinka cilmi baadhistu ma aha mid talo iyo tusaale bixinaysa, balse waa xog muhiim ah caawina karta geeljiraha iyo beercaanoodyada sidii ay u horumarin lahaayeen, laakiin xogtani guul ma damaanad qaadayso.
Waa run, qof walba go'aankiisa isaga iska leh, guushuna waa ta'alleh, laakiin nala wadaag waxa ay xogtani ku tusayso.
Cilmi baadhistan waxay ku tusaysaa war togan iyo mid tabanba oo ku saabsan geelkaraysiga, khusaysana geeljirayaasha iyo beercaanoodyada. Haddaan ku horeeyo qaar ka mida faa'iidooyinka geeljirayaasha iminka geelooda kaga maqan yahay kirada, waxa ay aaminsan yihiin in noloshooda faa'iida kusoo korodhay. Haddaan tusaalayaal ku siiyo, in ka badan kala badh waxay heleen dakhli ka badan oo xasiloon oo joogto ah ka hor kii ay heli jireen intaanay geelooda karayn. Waxay kaydsadaan lacag ka badan intii hore. Intooda badan waxay noo sheegeen in caruurtooda oo macal habluhu ku jiraan ay iskuullo ka bixiyaan, sababtuna tahay kirada geela. Guud ahaan waxay noo sheegeen in ay fudud tahay in ay xal u heli karaan xaalad dhaqaale oo lama filaan ah.
Waa arrin xiise leh. Waxay u muuqataa in geelkaraysigu faa'iidooyin u leeyahay geeljirayaasha la waraystay.
Waa runoo, kuwa iminka geelooda kireeya way ka faa'iideen. Cilmi baarayaashu waxay waraysi la yeesheen dadka iminka kireeya geelooda iyo kuwii hore u kireyn jiray balse joojiyey. Kuwii hore u kireyn jiray jawaabahoodu way kala duwanaayeen.
Haa, ma sidaasaa? Qaabkee bay u kala duwanaayeen?
Runtii tiro yar oo ka mid ahi waxay sheegeen dakhli joogto ah ama kayd lacageed oo uu keenay geelkaraysigu, halka kuwa kale ay aaminsan yihiin in ay awood u yeesheen inay iska celin karaan xaalad dhaqaale oo kadis ah.
Haye, waan fahmay. Cilmi baadhista miyay ku caddahay in beer caanoodlayaashu ay faa'iido ka heleen?
Jawaabbixiyaasha beercaanoodka waxa ay iyakuna xuseen faa'iidooyin iyo dhibaatooyin ku saabsan geelkaraysiga. Inta badan beercaanoodlayaasha iminka isticmaala geelkaraysiga waxay sheegeen in ay fudud tahay la qabsiga abaaraha iyo aafooyinka dabiiciga ah ee sababtuna tahay geel kiraysiga. Intooda badan waxay sheegeen in ay hantidooda dhaqaale ahaan, yani hantidooda dhaqaale ahaan ay kobocday oy korodhay, sida geela iyo wixii lamid ah. Cilmi baarayaashu waxay kaloo ay wareysteen beercaanoodyo ee joojiyey iminka geel kiraysiga, sababtuna ay tahay iyadoo ay isbixin weyday kiradii iyo wax soo saarkii beerta.
Haa, taa macnaheedu ma waxa weeyaan in beer caanoodlayaashu ay sheegeen in macaashkii ay ka heleen kirada geela iyo ay kala bateen kharashkii ku baxayay kirada geela?
Haa, waa sax.
Ka waran deegaamada?
Si lamida tegeeljiraha iyo beercaanoodyada, bulshada ku dhaqan deegaamadu waxay sheegeen saameyn wanaagsan iyo mid aan wanaagsanayn baynu ku yeeshay barnaamijkan geelkaraysigu. Tusaale ahaan, saameynta aan lagu talagelin waxaa ka mid ahaa caana yaraan soo waajahday reeraha qaar oo geeloodii kira kaga maqnaa, daaqsinkii oo yaraaday sababtuna tahay beercaanoodyadii oo isticmaalkii dhulka badsaday, mararka qaar in geel karaysan ee daryeel xumo waajahdo iyo in caanaha candhadii laga dhameeyo, culays ku yimi caana diiqdii sida dumarka inay suuqii kula tartamaan beercaanoodyada waaweyn ee geela u karaysan yahay.
Waxay ka mid tahay cawaaqibta u waaweyn ee deegaamada.
Haa, runtii way ka mid tahay. Geeldhaqatada iyo beercaanoodyada ku tala jira in ay barnaamijka geelkaraysiga bilaabaan waa inay ka taxadaraan si ay uga hortagaan dhibta noocaasa.
Deegaamadu may soo tabiyeen faa'iidooyinka geelkaraysiga?
Haa, qaar ka mida deegaamada waxay heleen shaqo abuur, halka qaar kalena hanti ay ka samaysteen sida iskuullo iyo goobo caafimaad. Nin ka mida bulshada deegaamada ee ku dhaqnaa wuxuu noo calaamadiyey ceelal cusub iyo qaar uu dayactir ku sameeyey.
Waxay u muuqataa geelkaraysigu waa go'aan weyn oo yeelan kara natiijooyin kala duwan. La waraystayaashu miyay ku faraxsanaayeen in ay sii wadaan geelkaraysiga?
Xoololeyda iyo beercaanoodaduba, kuwa iminka ku jira hawsha intooda badan waxay ku tali jiraan inay sii wadaan, balse kuwii joojiyey intooda badan lagama yaabo inay dib u bilaabaan geelkaraysiga.
Maxay tabanayaan?
Tabashooyinku way kala duwanaayeen. Jawaabixiyaasha shirkadda beercaanoodka ayaa walaac iyagu ka muujiyey khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay kororhka geelkaraysiga, halka geelayaashu iyaguna walaac ka qabaan magdhowga iyo xanaaneyn xumada geela.
Waa xog aada u fiican, waad ku mahadsan tahay Doctor Axmed Carte sida aad noola wadaagtay. Dhegaystayaasheeda waxaanu xasuusinaynaa in waayo aragnimada cilmi baadhistani qof walba aanay khusaynin. Insha Allah way caawin doontaa xogtani xoololeyda iyo beeraleyda iyo dhammaan deegaamada si ay go'aamo fiican u qaataan.
Insha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
يا رب صل على خير الوجود ومن سبى نبينا والأملاك والرصا.
ساد النبي إنه أملك وأصى.
سادة نبينا والأملاك والرصا والرد دار
في وضعته أبدا.
وعلقات بك يشفع من بنى وأصى. يا رب صل على خير الوجود ومن سدى نبينا والأملاك والرصا.
ساد النبي إنه أملك وأصى.
سادة نبينا والأملاك والرصا. وقل للآل للحمل
مكي من مضر.
هواكم في فؤاد السادة في قرصا. يا رب صل على خير الوجود ومن سدى نبينا والأملاك والرصا.
ساد النبي إنه أملك وأصى.
سادة نبينا والأملاك والرصا.
Waa hagaag, intaasi haddaynu qodobkaasi kaga soo gudubnana, markan waxaa la soo gaadhay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaanaanu idinku dhaafaynaa qasiidada Marxab Marxab yaa Rabadaan iyo codkii Allaha u naxariistay Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Tan iyo kulanti dambe dhegaystayaal, intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo tabintii anigoo Askariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Bishuu magaceegu bilaha u mudnaa, macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Bishuu magaceegu bilaha u mudnaa, macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Sidii may horay bishii mu'miniinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Sidii may horay bishii mu'miniinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Qofkii kala miira xumaanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Qofkii kala miire ka maaga xumaanta bishuu ka macaasho miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Masaalka xadiisku bishii u marweeye, qur-aanku macneeyey miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Masaalka xadiisku bishii u marweeye, qur-aanku macneeyey miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Murtadka ridoobay bishii makalaysay, munaafiqu eeday miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Murtadka ridoobay bishii makalaysay, munaafiqu eeday miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Bishii ay magowday firdowsi midhaysay, jannada lama riimay miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Bishii ay magowday firdowsi midhaysay, jannada lama riimay miyaa Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحبا بك يا رمضان.
ويا مرحبا بك يا رمضان.
ويا مرحبا.